Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka ma taqaannaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allah inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan ma taqaannaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.